Asalaamu calaykum, magacaygu waa Faadime Axmed Maxamuud. Waxaan ka mid ahay ardayda Abaadi School. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka ay leedahay daawooyinka uusan dhakhtar ku qorin oo layska isticmaalo. Bal aan aragno dadku aragtidooda waxay ugu jawaabeen. Maxaa ka dhalan kara haddii aad isticmaasho daawo uusan kuu qorin dhakhtar?
Sanad walba waxaa malaayiin qof waxay u dhintaan daawo aan dhakhtar u qorin oo iyagu isku qoraan ama dad la teliyey oo hadda ka horta wax iskaga dareemeen intay isticmaaleen baa hadhowna khasaar dhibaata uga timaaday. Daawooyinka badanaa waddankeena Soomaaliya haddii tahayna, dadka isticmaala daawo loo qoray aad bu u yar yihiin marka loo fiirsho dadka aan isticmaalin daawooyinka aan loo qorin. Qofaa farmashi tegaya, paracetamol buu ku leeyahay. Paracetamolka dhibaatooyinka ugu waaweyn beerku baabi'iyaa baa la yidhi, daal badan buu keenaa. Dadkiina qof waxaa laga yaabaa inuu xantoobo dhan wato, box dhan wato oo cidna u qorin. Marka dhibaatooyin aad u badan buu keenaa.